Goorma sideeda fankaad ka tagtid ood ka fadhiisatid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Laanta ba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkan Lagshow, walaasha Lagshow, mar labaad idinku soo noqotay hee iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, isoo hor fadhiista cawaha gambarada majlisyada fadhiga, waxaan kule qaaciga cawahaas hadda isoo hordaadsada oo magaranaysaa shaaxiin iyo bunkin iyo saloolkiina iska soo qaata. Dadka qaar baan saloolka garanaynay, daangada maa la idhahdaa, reer Xamarku daangada idhahdaan, daangadiinana hore usoo qaata. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo runtii wax aada loogu farxo, waxaasoo ah waa Nimco Yaasiin Caraale amba Burcado saynu u naqaanay dee, maadaama tiri magacaygu wuxuu ahaa Burcado. Nimco Yaasiin waxay sheegtay inay fanka ka bixi doonto. Runtii waxaan ognahay sanadkii hore ee 2020-ga inuu ahaa sanad ay fanaaniintu fanka ka dareeraan. Sanadkan 2000 sanadkanna ee 2021-kana wuxuu noqon doonaa, maadaamay u horseeday fanaanada la yidhaahdo Qaaliladan, inuu noqon doono yacni sanadkii ay fanaaniintu fanka ka dareeri doonaan. Fanaanadeena Nimco Yaasiin Caraale amba Nimco Sharaf waxay sheegtay inay fanka ka bixi doonto, ay ku rajan weyntayna sida ugu degdega badan inay fanka kaga baxdo, iyadoon hore u naqaanay Nimco Yaasiin inay markasta adeegsan jirtay inay timaheeda qaawiso amba ay bilaa sharmad kusoo heesto. Waxa dhacday inay yacni ay tiraahdo waxaan rabaa inaan timahayga asturo, inaan is asturo, inaan fankana iska daayo, maadaamaan yacni aan waqti badan fanka kusoo jiray. Haddaba waxaan rabaa inaad la soo aragtiin muuqaal ay ka hadlayso Nimco Yaasiin oo ay leedahay waxaan rabaa inaan fanka ka baxo.
Goorma sideeda fankaad ka tagtid ood ka fadhiisatid?
Sidii ugu dhaqsaha badan, sidii ugu dhaqsaha badan. Caawase madaxa soomaan xidhan, wadadii baan ku taaganahay, Ilaahayna ha igu hanuuniyo.
Waata marka madaxa hadaad xirto fankood ka fadhiisataa ku xigta.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa soo aragteen kolley. Haddaba waxaan ka baqayaa in Nimco Yaasiina la idhahdo lacag bay soo qaadatay amba waxyaabo kale ay Soomaalidu ku dhalisho, sababtoo ah fanaan Soomaalida yaan oran aan dadka isku darin, fanaaniin qaar ayaa jira dadka xagxagta amba fanaaniinta fanka ka baxa lacagta fanka in laga baxo lacag ayaa lagu soo qaatay, sidii ku dhacday Maxamed Saciid BK, Sheekh BK, miskiinkeeni, sida casharkii loo dhigay la yidhi inuu ka baxo fankaba lacag buu kusoo qaatay. Haddaba ma la oran karaa Nimco Yaasiin Caraalana lacag ayay kusoo qaadatay inay fanka ka baxdo? Waa maya, dar Ilaahay ayay uga baxaysaa, sababtoo ah dee weydika arkay astaamaha weydika ka arkayba, afkeedana ay ka tiri sidaan timahaygaa u qarsaday ayaan yacni fankana iskaga bixi doonaa. Maantii waa wax lagu farxo. Waxaan oran lahaa dee jidkii waa laydii furay, isi sii dabagalo oo yaan la kala hadhin. Waxaa jira fanaan aada u tiro badan kolley, ilaa xalay waxaan ka hadlayuun fanaaniinta fanka ka baxday. Nimco Yaasiinna mar dhaweyd baan arkay nolosheeda ayay ka hadlaysaa, yacni waxaa wareysanaya Horn Cable TV, muuqaalkoo dhammaystiran halkaas ayaad kasoo daawan kartaa. Run ahaantii anugu markaas oo arkay aad baan ugu farxay. De wax lagu farxana weeye maamo Soomaaliyeed oo intaasoo dhan fanka ku jirtay maantana sheegtay inay ka baxdo. Waxaan sugi doonaa fanaaniin kale oo iyaguna soo hadla sheegana inay fanka ka baxayaan. Waxaan ku leeyahay warkooduna soo gaadho, anaguna halkan ugu hambalyaynaan leenahay hambalyo. Koley dhawaaqiduunba hadhay amba xilligay ku dhawaaqi lahayd inay fanka ka baxdo, laakiin fanka buugaagtiisa way laabtay amba daaqadiisa way iska soo xidhay. Runaantii idinkuna usoo duceeya Nimco Yaasiin. Waxaynu ka warhaynay qiso ahayd Nimco Yaasiin in yacni laysku haystay amba qabiilkan qabiilka waxaa laysku haystay, iyadiyo walaasheedna ay ka dhaxaysay yacni ishaysa iyo dagaal iyo wax oo qabiiliyo waxaa laysku haysto, amba ay Nimco Yaasiin inkartay reerkoodii. Anu ma huba inay inkirtay iyo inay reerkoodii yihiin, laakiin waa sidii dee aan arkay social media ku jirtay. Arrinkii xaguu ku dambeeyey? Runaantii maadaama Nimco Yaasiin ay sii haysato weli magaceeda Nimco Yaasiin aanay ka xanaaqaynin, waxaan u malaynayaa inay adeegii dee waxaan ku leeyahay adeegii Nimco Yaasiin walaala yihiin. Arrinkaana iyadoo weli laga hadlaya ma arag. Nimco Yaasiinna Hargeysa ayay joogtaa, waanay noqonaysaa insha Allah bidmillahi kariim. Imka waxaan rajeynaya haddaba muuqaalka ay kaga hadlayso ay soo duubto, muuqaalka ay soo duubi doonto, ay ku dhawaaqi doonto inay fanka ka baxayso amba ay buugaagtiisi xidhxidhay, insha Allah bidmillahi kariim kaa inaan idinla soo wadaago. Waana maalin dhow insha Allah bidmillahi kariim, sheekaduna way socotaa. Dee Nimco Yaasiinna lagama yeedhsin, budna lagagama yeedhsin, lacagna looguma ballan qaadin, guryana looguma ballan qaadin, laakiin dar Alleh ayay uga tanaasushay, maadaama in badan dee fanka ay kusoo jirtay, waqtigeediina ay in badan kusoo qaadatay fanka. Haddaba saaxiibayaal, runaantii waa muhiim ina qofka fanka ka baxa la idhaahdo hambalyo.
Laakiin in la yidhaahdo maaha lacag buu kasoo qaatay, waxyaaba noocaasa in la yidhaahdo maaha. Waxaa jirta fanaaniin badan oo dadka fanka ka baxaa dhaleeceynay. Waxaan leeyahay ku tusaale qaata jidkaadee furan, ku tusaale qaatay la wada maray. Waxaan rajaynayaa adigaaga xumaanta wadaana beri inaad soo tanaasuli doontid ood wadada toosan mari doontid. Aniguna waan kaaga ducayna, waxaan leenahay alle wax xumaanta, alle xumaanta kaana jaho, wanaagana yacni wanaagana ha ku tuso. Haddaba insha Allah bismillahi kariim muuqaalka ayaan sugaynaa. Waxaana leenahay Nimco Yaasiin, alle ha ku sharfo, hambalyana maadaamaad ka tanaasushay wax xun. Runaantii dhammaanteen waxaan leenahay Ilaahay jidka toosan haynagu rido dhammaanteenba. Asxaabay, intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkeena. Insha Allah bismillahi kariim muuqaalka kale waan kasoo hadli doonaa. Dee ha laysku soo duceeyo oo waxaan ku leeyahay faatixada loo maro fanaanada. Mac salaama.